Dabagalaa saaran.
Dabagala hadduu saaran nin baa habarkalo Isxaaq ah. Waxaan kula
Adigu wadada taagan.
Markaa maxaad u baahan tahay markaa?
Waxa weeyaan.
Maxaad u baahan tahay?
Dabagala hadduu ku saaray moobilka.
Generaalka ayaa moobilkayga yaallo, weli waa kaa shaashadda saaran. Kadib gacmihii aan taagtaagayey ayaa waxaa dhacday dadkii meesha joogay oo dareenkooda lahaa. Kolle de waan iska fahmaynaa xaaladda dee.
Muuqaalka markaynu eegno, goobtaad ku sugan tahay waxa weeye goobta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waana halkii xukuumaddu tiri xisbiyada mucaaradku nin walba xaruntiisa ka soo baxo, xarunta xisbiga Wadani bay ahayd. Halkaa inaad joogtay iyo goob kale inaad joogtay, bal bulshada u kala iftiima.
Laba Facebook baan leeyahay, labadeeda Facebook profileka isagaa ii saaran.
Daawadayaal, stuudioga telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV waxaa nagula sugan Ustaad Jaamac Cumar Cabdulaahi oo ku magac dheer Jaamac Dhabeeye. Jaamac, kusoo dhowo ugu horeyn telefishinka Horn Cable TV.
Aad baan ugu dhowahay, waanan islaamaya dhammaan howlwadeenada Horn Cable TV.
Waa hagaag ustaad, waxaa jirtay dhacdo maalmahan baraha bulshada haysatay. Dhacdadaasi dad badan way ku jahwareersan yihiin. Maadaama shakhsigaasi adiga ahaa, bal uga warbixi bulshada goobtaasi halkay ahayd, faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan British. Way jirtay dhacdadaasi, waxaana ahayd dhacdo maxaa dhacday maalintii ay ku beegnayd 10-ka bisha 8aad 2022-ku ahayd maalintii Arbacadii ee ka horreysay maalintii xaaladda adag uu waddankeenu galay. Maxay ahayday dhacdadaas? Waxay ka dhacday xaafadda New Hargeysa, anigoo maxay ahayday socda oo doonaya inaan booqasho ugu tago shaksi ka mid ah shakhsiyaadka ehelkayga ama inaan ilmaadeernahay, oo maxay ahayday hoteelka Shiraaqle agagaarkiisa ganacsade ku ah. Kadib waxaan sii maray goobihii maxay ahayday ka mid ahaa ay dadka ku mashquulsanaayeen. Kadib waxaa dhacday kolley Cabdiraxmaan British oo saad u aragtay, anuu nin macallin aan ahay, inta ugu badanna waxaan ku yaro badanay xaggan reey dhiibashada miidiyaha, iyadoo inta ugu badan reey dhiibashadeeda ay u badan tahay wax toosin iyo tilmaamid oo muxaafid iyo mucaarid marnaba waxaan ku leeyahay dee aanay dhinacna saarayn. Kadib anigoo goobtaa saxmadda leh hormaraya oo de kolley ay joogeen dad adigu xaalad maxay ahayday ku jiray ama xaalad dareen ku jiray, ayaa waxaa dhacday shaksi ka mid a shakhsiyaadkii meesha taagnaa ayaa ku dhawaaqay eray odhanaya: "Ninkaa halkaa maraya ee maxay ahayday maryaha noocaasa xidhan waa nin Kulmiye ah," isagoo igu tilmaamaya xisbi igu tilmaamaya. Weliba wuxuu sii raaciyey telefishinada ayuu ka hadlaa oo aad buu maxay ahday muxaafidka u taageera. Kadib dadka oo runtii dee aynu garanayno xaaladii maalintii Khamiistii dhacday, kolle Arbacadiina dee iska taagnayd un dareenkeedu iska taagnaa, ayaa igu soo dhaqaaqay dadkii goobtaa taagnaay oo rag iyo dumar iyo dhalinyar ba iskugu jiray. Deetana halkiibaa maxay ahday buuq iyo adigu ereyo ay igu durayaan iyo ay yidhaahdeen. Marka anigu wax dareenay may gelin, wax cabsiyanay may gelin, waayo waxaan isku dayay dadkan oo dhan inaan qanciyo. Ilaa maxay 200 qof way ahaayeen, haddana waxaan isku dayay inaan dadkan oo dhan qanciyo. Waxaanan u sheegay anigu inaanan ahayn nin xisbi, laakiin aan ahay nin shaqaale dowladeed aan ahay, oo dee nin xisbiyo waxaa nidaamkaa saan uga masaxo. Iminkana dee aan leeyahay anu nin shaqaale dowladeed oo macallin dawliyaan ahay, oo dee maxay ahaday saddexda xisbi qaran ee maanta waddanka jooga ay u wada siman yihiin. Laakiin qofku mabda uu yeelan karaa oo mabda'iisa dee waxaa jira shaqaalaha dowladdu mabda uu yeelan karaa, laakiin mabda'a shaqaalaha, qofka shaqaalaha dowladda waxaa ka reeban inuu muujiyo ama uu ku dhex milmo maxay ahaday dee dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha waxaan ku leeyahay dee siyaasadeed ee xisbiyadu ay ku jiraan. Laakiin marka uu xaq u yeelanayo qofka shaqaalaha dowladda ee aan ka mid ahay waa marka doorasho iyo nidaamkeedu uu yimaado ama maalinta ugu dambeysay qofka kastoo muwaadin xaq u leeyahay in codkiisa dhiibto. Ma yihi anigu markaa nin hal maalin astaan xisbi lagu arkay.
Mana noqonayo oo dee waxaa igu khasbaya xaaladda iyo shaqadan bulshada u hayo, ka muxaafadka ah iyo ka mucaaradkaaba ubadkoodii baan wax u dhigaa. Marka haddaan maanta mucaaradkii aan idhaa waan la safanayaa, amaan muxaafadkii aan idhahdo waan la safanaya, dee shaqadii aan hayay ayay dhaawac, oo maadaama shaqo bulsho ka dhaxaysa ay tahay, shaqadii aan hayay bay dhaawac ku keenaysaa. Dadkaasina wuxuunbay ahaayeen dad dee kolley xaaladooda iskaga jiray, wax dareenoo aniga igu dhalisay iyo waxa ii dhintayna may jirin. Waayo maadaamaan ahay qof bulsho u shaqaynayo, dee intaasoo qof wax u dhigayo macallina, dee wax xaaladahan wax ka daranaa soo maraan. Dee waxaan ka soo qaadayuun kuwii maxay ahayday aan wax u dhigayey iyo sidaan howlahooda aan u xalinayuun baan ka soo qaaday. Marka xaaladaasi maalintaasay dhacday Arbacada. Kadib dadkii adugu markii ay dareenkoodii ay igula soo dhaqaaqeen iyo diidmadoodii, halkiibay dood naga dhex dhacday. Dooddii markay naga dhex dhacday, kolley dadku way ishaybsadaan. Markii dambe waxaa dhacday in garasho ay meeshii timi, ama wixii dee kolley waa xaalad baa layskaga jiraayo, haybsigu iska dhacay, aanu ishaybsi ay meeshii timi. Kadib aanu dadkii qaar ka badanoo ka midoo badan ay igarteen. Markaa xaaladii iyo dareenkoodii dib isku bedelay. Haddana waxaa dhacday kiliibka yar ee baraha bulshada dhex wareegaya maalmahanba, kolley dee si loo duubay aanu maan garanayno, dee qof intaasoo dad ku dhex jiray baan ahaa. Kolley dee dhalinyartii ama shakhsiyaadkii meesha joogay miduun baa ka yara faa'iidaystay. Waxaa kiliibkaa ku kalifay, maxay ahayday, moobilkayga ayaa kolley qofku markuu doodayo waxaa jira, maxay ahayday, in dee xarakaad uu samaynayo. Markaa gacmihii aan taagtaagayay ayaa moobilkayga waxaa shaashadda ii saaran oo profilka ii yaalla jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Dabagale ayaa ii yaalla, oo aanan anigu dee xisbinimana aanan ku taageerin, wax kalena aanan ku taageerin, laakiin aan anigu hobby sooga leeyahay inaan, maxay ahayday, hadba maxay ahayday qofka dadka weliba si ciidanka aan hobby sooga leeyahay taageeradooda. Aan kuna raaciyo aan waxaan ahay nin dhal mujaahid ka soo jeeda. Markaa adigu generaalka ayaa moobilkayga yaallo, weli waa kaa shaashadda saaran. Kadib gacmihii aan taagtaagayey ayaa waxaa dhacday dadkii meesha joogay oo dareenkooda lahaa, kolley de waan iska fahmaynaa xaaladda, dee aan shaashadiisa markii aan u taabtay ayaa maxay ahayday uu sawirkii ka soo baxa. Marka adigu halkaasay erayo waxaan ku leeyahay sawirkan saameyn adigoo ayaa maxay ahayday ka soo baxay meeshii. Deetana waxaa la yidhi su-aalahan aadka ula qoslay waxaa ka mid ahaa sawirkaaga moobilkaaga waxaa saaran, maxay ahayday, generaalkii ama taliyihii ciidanka booliska Dabagalaa saaran, maadaamuu saaran yahay Kulmiye kama fogid oo nin Kulmiyaata. Waa waxyaabaha aad ii gubay oo kolley waad kilibka waa daawateenoo hadal kulul baan ku hadlaya oo markaan aad usii gubtay ayay ahayd. Dee markaa anigu mobilkan weli alaankan uu saarayay, laba Facebook baan leeyahay, labadeeda Facebook profilka isagaa ii saaran. Isagoo keliyaatana maa, hadba waxaan ku leeyahay qofka ciidankaa ee aan iqanciyo aniga waan iska xiiseeya.
Waa hagaag. Jaamacow, muuqaalka markaynu eegno, goobtaad ku sugan tahay waxa weeye goobta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waana halkii xukuumaddu tiri xisbiyada mucaaradku nin walba xaruntiisa ka soo baxo, xarunta xisbiga Wadani bay ahayd. Halkaa inaad joogtay iyo goob kale inaad joogtay, bal bulshada u kala iftiimi.
Anigu waxaan maraayay, socod baan ku jiray, socod baan ku jiray, socodkaan ku jiray, maxay ahayday, waddada meesha waddo yaroon maraayey ayaan maxay ahayday kusoo ayaan maxay ahayday meesha ahayd. Deetana socodkii aan ku socday ayaa maxay ahayday iyo dad kaloo meesha ku buuqsan ayaa kulankan waxaan ku leeyahay hawshani ay dhacday. Kadib doodii badnayd iyo wixii badnaayeena dhex maray iyo waxaan ku leeyahay qaar badan isku keydiyey bayna waxaan ku leeyahay gacanay saaraan ayaa markii dambe oday ka mid a odayaashii meesha joogay ayaa ila hadlay, uu ahay su-aal buu weydiiyey, yaad ahayd inaa yaad ahayd buu igu yidhi. Anaa low naxariistee odaygii mujaahidkaa ee aabbaha magaciisa u sheegay oo isaguna markaa uu garanayay. Waxaan ku idhi anu waxaan ahay ina Cumar Qotoji baan ahay, Waa naanaystii markaa loo naxariista aabbahay oo mujaahidiinta ee sanam ka mid ah oo ku caanka ahaa. Kadib markaasuu istaagay, markaasay dadki istaageen. Kadib waxaa dhacday inay dadkii markii dambe ay anigii dub waxaan ku leeyahay ii aqoonsadaan, dub ay u aqoon gadaal ay iga aqoonsadaan, deetana ay fadhiisiyaan. Markaa goobta iyada ah waa lay fadhiisiyey, waa lay dejiyey, macnihii iyadoo waxaan ku leeyahay xaaladii maxay ahayd dee markii hore layga aaminsanaa ay meesha ka baxday. Kadib haddana marka dambe waxaa soo cusboonaaday anigoo goobta fadhiya ayuu sawirkani soo cusboonaaday. Adigu markaa calaa kulli xaal socod baan ku jira anigu.
Markaa goobtu waxay ahayd xarunta xisbiga Waddani?
Haa, socod baan ku jiray.
Goobta aad fadhidaa ma xarunta xisbiga Waddani bay?
May, agteeda, horteeda ayay ahayd, horteeda ayay ahayd. May ahayn xarunta, may ahayn.
Bal maadaama halkaa mudaharadayaal joogeen, jananka ciidankuna uu xukuumaddii yahay, bal dareen noocee ayay adiga ku samaynaysaa inaad halkaa fadhiisato, dabeetana sawirka taliya ciidanka dadkaa tusto?
Anu taliya ciidanka maan tusin. Shaashadaydu saarnaa markaa moobilkaan gacanta saa ugu hayay ayaa maxay ahayday moobilkuu baktiisnaa. Deetana moobilka waan gacantan saa ugu hayo, badhaday saa ugu dhacday. Deetana badhada markuu dhacdo wuu shidmaa, sidaasuu markaa u shidmay daraaddeed. Kadib moobil sawirkii markay arkeen ayay dadkii ereyada ay ku dhawaaqeen, ay igu durayaan ee maxay ahayday ay leeyihiin maadaamuu shaashada kuu saaran yahay sawirkii jananku, dee maxay ahayday sidaasad adiguna tahay. Deetana markii dambe xitaa ereyada weyna ka arkayo inaan eryo xanaaqsan aan ku hadlayo oo maxay ahayday aan xataa dadkii meesha joogay qaarkood dee maxay ahayday ereyo waxaan kule xanaaqa iga gaadhayaan.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eega waraysi aan la yeelanay Jaamac Cumar Cabdulaahi oo ah muwaadin reer Somaliland, kaas oo ay maalmahanba baraha bulshada haysatay muuqaal dhex maray isaga iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.